Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
تؤمل أنك يوما تتوب وتشكو الذنوب وأنت الذنوب، وفي كل يوم تبوء بذنب وعيب يضاف لباقي العيوب.
Waxa hubaala xayawaanka inta badan lagu arko guryaha la degan yahay, sida xayawaankan hadda idiin muuqda ee qoratada iyo waxa la midka, inay mararka qaarkood horseedaan dhibaatooyin caafimaad darro, hadday tahay sun ay iyagu wataan amaba jeermis ay gudbinayaan. Waxaa haddaba jira dariiqyo sahlan oo aad guriga kaga eryi karto xayawaanka noocana adigoo aan dilin ama dhibaato kale u geysan. Siyaabaha aad guriga uga saari karto xayawaanka noocana waxaa ka mid ah inaad saliidda baabuurta ku rushayso maro, maradana aad dhigto guriga. Urta ama kaarboonka ay samaynayso saliidda baabuurtu xayawaanka noocani ma xamilayso, waxaanay ku kalifaysaa inay iskaga guurto qolka ay ka urayso saliidda baabuurtu. Dariiq kale oo xayawaankan looga saaro guriga ayaa lagu sheegay in qolofta beedka la dhigo meelaha inta badan ay joogto xayawaanka noocani, waxaanay qoratadu u fahmaysaa diirka beedka inuu meesha maska dhow yahay, waxaanay si degdeg ah uga bixi doontaa qolkaas, insha Allah.